Badda magaala xeebeedda Berbera ayaa bulshada reer Berbera ay saaka ku waabariisatay iyada oo xoog u kacsan, islamarkaasina ay mawjadaha baddu xoog u guuxayaan, lagana maqlayo magaalada dhexdeeda iyo agagaarka ka agdhow. Waxaana loo nisbaynayaa kacsanaanta badda inay jiraan roobab dabaylo wata oo badda ka soo baxay. Haddaba ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland ayaa qoraal ay ku baahiyeen fartooda amaba bejka ay ku leeyihiin Facebooka waxay digniin ka soo saareen inay dabaylo xooggani ay ka dhacayaan badda laga soo bilaabo Saylac ilaa Laasqoray, kuwaasi oo ku socda xawaare sare. Haddaba dabaylahaasi waxay ka soo kaceen dhinaca waqooyi galbeed iyagoo u sii jeeda dhinaca bariga, waxaanay yidhaahdeen waxay cimiladu ahaan doontaa sidani muddo 3 cisho ah oo ah 12-ka bisha ilaa 14-ka bisha Januari ee 2020-ka. Waxaana ay si weyn ugu digeen oo ay sheegeen, islamarkaasina ay yidhaahdeen sidaasi daraaddeed waxaa looga digayaa dhammaan kalluumaysatada iyo dadka ka agdhow badda in aanay gelin badda saddexdaasi cisho ee ay baddu aadka u kacsan tahay. Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaala xeebeedda Berbera.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.